Ninkan dhalinyarada ah oo ay shaaciyeen booliiska magaalada Bloomington ee ku dhow Minneapolis waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdijabaar Shariif. Waa 25 jir degan magaalada Minneapolis. Waxa uu ka mid ahaa saddex qof oo ay ku wada socdeen baabuur lasoo dhacay, kaasoo ay boolisku ka war heleen markii uu soo galay baarkinada baabuurta la dhigto ee dhanka galbeed ee Mall of America. Booliiska ayaa waxay sheegeen in ay ku ogaadeen in baabuurkan lasoo dhacay digniin ay ka heleen sistemka ku xiran wadooyinka gala Mall of America ee iskaan gareeya taarigooyinka baabuurta, kaasoo sheega baabuurta lasoo dhaco ee ku jira sistemka ee aagooda soo gala. Askari boolis ah ayaa isku dayay in uu la hadlo Cabdijabaar iyo labada kale ee ay wada socdeen si uu u hubiyo tuhunka soo galay baabuurka ay wateen. Cabdijabaar ayaa markii uu arkay askariga kusoo socda sheelaraha u qabtay baabuurka si uu u baxsado. Booliska ayaa isna daba dhigtay oo eryaday. Booliis kale oo isna taagnaa waddo dhinaceeda ayaa bilaabay inuu eryado baabuurka kadib markii uu arkay gaarigan oo ku socda xawaare ka baxsan kii sharciga. Cabdijabaar oo isku dayaya inuu ku darsamo wadada highwayga ah ee 494 dhanka bari ayuu ku dhufsaday tiirka buundo uu hoos marayay oo shub ka samaysan kadib markii uu leexadka xawaare sare ku galay. Booliiska ayaa isku hareereeyey baabuurka, waxa ayna nolosha ku qabteen iyagoo qaba dhaawacyo fudud Cabdijabaar Shariif iyo gabar 20 jir ah oo magaceeda lagu sheegay Kenan Mekonen Legese, asalkeedu waa Etoobiyaan. Labadan waxaa la sheegay inay degan yihiin Minneapolis. Booliisku waxay kaloo sheegeen in uu shilkaasi ku dhintay Cabdulqaadir Isxaaq oo deganaa Willmar oo da-diisa ay ku sheegeen 23 jir. Booliisku waxay sheegeen inay gaariga ka dhex heleen daroogo. Cabdijabaarna uu horey u qabay toddoba dembi, laba dembi kalena dacwadoodii ay u socotay. Wuxuu maxkamadda kasoo muuqan doonaa, sida boolisku ay sheegeen, maalinta Isniinta ah. Saddexda ruux ee warbixinta lagu xusay, gabadha waxaa la hubaa inay Etoobiyaan tahay, laakiin labada nin ee dhalinyarada ah ma xaqiijin karno inay Soomaali yihiin iyo inay Oromo yihiin. Dib ayaynu ka ogaan doonaa, insha Allah.